Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalka yar ee kooban aynu ka hadli doona ciyaartii hadda la ciyaaray ee Inter iyo Bodo Glimt dhex martay, Inter Milan iyo Bodo Glimt dhex martay. Horta Ramadaan kariim mar kale, Ramadaan mubaarak insha Allah, soonkiina Ilaahay aqbalo. Ciyaartan horta inakuna waqti nulumin, toos baan uga hadli doonaa. Kooxdan Inter ee laga badiyey hadda maanta ma ahayn koox la oran karayo Inter dhibaata haysataa, liigooga hoos bay ka taagan yihiin. Si cad iyo kooxdan Bodo Glimt uga badisay kooxdan, maxaan ku idhahaa, Inter way u xoog sheegatay. Marka ciyaarta first halfkii haddaan eego, horta Inter weerar, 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 weerar bay ku jirtay, kooxdanna difaac bay galeen. Way ka muuqataa tababaraha fariinta usoo dhiibay ciyaartooyga Bodo Glimt ee Norwegianka inay 45-ka daqiiqa ugu horeeya at least 0-0 inay kusoo baxaan, waayo laba gool ay haystaan, inay 0-0 kusoo baxaan first halfka oo khalad ay gelin iyaa ka muuqatay. Weerarba iskumayba dayinba. Laakiin second halfkii markii la bilaabay, at least one goal hadhan inay siraaheen, way soo koreen, pressure bay saareen. Marka ninkii laga soo eriyey Manchester City, maxaan ku yidhaha magaciisa, Akanji, oo Guardiola cawda usoo jaray, yaa contractkiisii loo birin waayey, heshiiskiisii loo birin waayey, iyaa markaa tegey dee kooxaha waaweyn ee maaragtay Inter iyo kooxaha waaweyn ee Manchester City iyo Chelsea iyo markii ciyaartooy ay rabin inay heshiiska u biiriyaan oo ciyaartooyguna uu rabin inuu tago koox kaloo Ingiriisa, badanka kooxaha Talyaaniga ayaa qaata. Waa Tammy Abraham baanu aragnay, waa ciyaartooy badan oo Chelsea saas leeg oo aragnay, maxaan ku raha, Pulisic ka mid a, Tammy Abraham iyo maxaan ku raha Akanjina saas leeg. Ma fahantay? Khaladayaasha waa lagu yaqaana Akanji. Mar ay u baxayeen draw game sanadkii hore 2025kii haddaan xasuusto ee Arsenal u baxayeen, khalad weyn buu galay. Mar kaloo Champions League la ciyaarayeen Red Bull Leipzig, kooxdan maxaan ku yidhahaa Jarmalkaana, khalad weyn buu galay. Khaladyaasha waa lagu yaqaanaa khaladyaasha. Khaladkan uu galay wuxuu ahaa khalad de very, maxaan ku yidhahaa, amateurist, amateur inuu yaho kale, ma fahantay? Yaa marka way ka faa'iidaysteen, iyakaana khaladkaa ka keenay, waayo kooxda second halfkii Bodo Glimt way soo kortay ya. Laakiin kaasi haddaa xaggaa la dhigo, second goolkii wuxuu ahaa gool nadiifa oo lasoo dhisay ilaa lix shan pass ka soo horeeyeen, crosska lasoo dhigay, controlka, one touch, one touch, uu dejiyey kubadda, uu dhaliyey ya. Marka keeperkan Interna, inkastoo la yidhaha waa keeper fiican, ani lama keeper fiican waa hadduu de nin gacmo dhaadheer ahaa sidan maxaan ku yidhaha Courtois amba maxaan ku yidhahaa Donnarumma, waxaa dhici karta inuu ku badbaadin karo. Laakiin saaxiibkii Akanji lama badbaadin. Marka kooxduna waa saasee, maxaan ku yidhahaa, 2-0 looga hormaray. Nacam, goolka liyana dee labiyo halka keeneen goolkooda waa ya Allah, laakiin waa too late, ma fahante? Marka waxaynu tusayaa inay kooxdan Inter ee laga badiyey inay, maxaan ku yidhaahaa, meel dayala, meel hoos inayna taagnayn oo koox dhisan ay tahay ayaanu tusayaa kooxdan Inter ya. Marka kooxdan Inter waa arkaysiin, kooxdan Inter waxay taagan tahay, waxay haysata afartii ciyaar, toddobadii ciyaaradii ugu dambeysay lagama badin. 10 dhibcood iyo ka horeysa AC Milan iyo Roma. AC Milan 10 dhibcood ay ka horeysaa Roma iyo Napolina 14 dhibcood, horyaalka iyo kaas kale, ma fahante ya? Marka nasiib lama oran karayo, maxaan ku yidhaahaa, inay waxaan ku timiday. Waa loo xoog sheegtay, waa laga fiicnaa, waa laga fudfududaa, waa laga fidsanaa, waa jaanisyaal badan bay, maxaan ku yidhaahaa, jaanisba may keeninba. Waxa ka dhibnaa sidee, maxaan ku yidhaahaa, ciyaartooyi ciyaarta kala furfuri karaya oo through pass bixin karaya oo dee technique le yaa ka dhibnaa kooxdan. Imagination wax la yidhaha amba fikrad wax la yidhaahaba kumaba jirinba ciyaartooda, ma fahantay taas? Laakiin kooxdan kalena opposite ka ahaydba, waa rag yaryar oo isla qabsaday oo wala ordaya oo wala difaacaya oo wala weeraraya yaa. Marka si fiican iyo goolka labaad usoo diyaariyeen, u dhaliyeen, ma fahantay? Markaas badanka dee mar walba Inter lagama hadlaya, kooxda weyn lagama hadlaya, laakiin kooxdan Bodo Glimt waa inaan ku yara laabano xaggay soo martay iyo jidkay soo martay. Kooxdan waa arkaysaa.
Ciyaarihii markii lasoo reebeeyey Champions League ee groupka dhan la ahaa, waa arkaysaa, sideed ciyaarood bay koox walba ciyaartaa, saddex dhibicood waa day. Tottenham away dhibic bay kasoo qaateen, Galatasaray dhibic bay kasoo qaateen, Galatasaray waa laga badiyey, Dortmund ay dhibic kasoo qaateen, Monaco baa ka badisay, Juventus aa ka badisay, Sparta Prague ay dhibic kale kasoo qaateen. Labadii ciyaarood ee ugu dambeeyey chance-kay lahaayeen waa 0, 0.3% iyo chance lahaayeen markay labada ciyaarood ay u dhimnaayeen Manchester City, Atletico ugu dambeeya, ya inay soo baxaan. Chance-kooga dambe intaabuu ahaa, waayo waxaa la islahaa kooxaha labada kooxood ee waaweynaa sugaya, khalaas, kooxdan Bodo Glimt gurigay tegaysaa, ma fahante? Laakiin guriga way kaga soo badiyeen Manchester City, waa adiga arkaya, 3-1, ya lix dhibcood ay keenteen, ma fahantay? After saddex draw iyo win waa lix dhibcood. Haddana Atletico Madrid away, garoonkooga Atletico Madrid iyay kaga soo badiyeen 2-1, ma fahantay? Markaas badanka waa la fadeexeeyaa oo waxaa la yidhaahaa kooxdan, maxaan ku yidhaahaa, Norwegianka garoonkooga waa garoon beena, waa artificial ah, maxaan ku yidhaahaa, cawskooga, garoonka cawska iyo dee waa fake, waa dhul qabow. Marka haddaa garoon runa la dhigo oo biyo u baahan, waa dhulku waa qabow yahay, isla markaaba uu adkaanaya, baraf buu noqonaya, waa lagu dul ordayaa, laguma ciyaari karayo kubad, ma fahanti? Marka caws bayna haystaan, marka taasaa lagu critiga waa arkaysaa, mid baa iska soo fariisa, wuxuu taagan yahay, maxaan ku yidhaha, saas sababtaa bay ku badiyeen, Manchester City uga badiyeen markay ku ciyaarayeen garoonkooga. Haye, markuu tegay Atletico Madridna, Atletico Madrid oo garoon qaaliya oo Metropolitano, maxaan ku yidhahaa, garoon cusub oo caws kheyra caadi u saaran yahay, maxay haye way ku badiyeen xaggaas. Markaasna maxaad oran? Haddana sidaas leeg Inter mar kale tegay, ciyaartan hadda dhammaatay, garoonkaasi ku badiyeen. Marka taasi dhaleecayntaas kooxda Bodo Glimt meel bay iska saartay, meel intay iska saartay cid ka daba hadlaysa ma jirto. Garoonka kuma xirna, xarfadooday ku xiran tahay iyo dadaalkooga. Waa markii ugu horeysay koox Norwegian, Rosenborg, haddaan eegayay, maxaan ku yidhaahaa, statistiga, Rosenborg 29 sano ayaa ugu dambeysay koox Norwegian inay groupka kasoo baxdo Champions League. Rosenborg, koox ku taala Oslo caasimadda, ya oo dee la yaqaano kooxaha Norwegianka, Rosenborga aad looga yaqaanaa, ayaa Champions League second groupka kasoo baxday. 29 sana ugu dambeysay Norway inay, maxaa ku yidhaahaa, koox ka socota inay soo gasho knockout phaseka. Markaas hadda haddaanu eegno Bodo Glimt waxa sugaya, ya waanu arkaynaa hadda waxa sugaya, waanu arkaynaa hadda. Waa adigaa arkaya, maxaa ku yidhaahaa, Guardiola laba u yaala: amba waxay la ciyaari doonaan kooxda Bodo Glimt, amba waxay la ciyaareysaa Guardiola kooxdiisa, amba waxay la ciyaari doontaa, maxaan ku yidhaahaa, Sporting. Waa arkaysaa, amba Sporting waa loo qori tuuri doonaa, ya markay ciyaarahan dhammaadaan Jimcaha, amba City ayaa tegi doonta, amba maxaan ku yidhaahaa, amba Sporting. Ya dhinaca kalena waa adiga arkaya, hadday City tegi weyso, maxaan ku yidhaahaa, Bodo Glimt, amba waxay tegi doontaa Real amba Benfica, waxa soo baxa labada dhinacba. Ya inkastoo anigu haddaa Mourinho ahaan la, Guardiola ahaan la, ku adkeysan lahaa Bodo Glimt. Ya Bodo Glimt waa koox kaa soo badisay, marka maskixiyan wax yar bay kaa horeysa, ma fahante? Waayo ciyaar garoonkoogay kaaga soo badiyeen 3-1. Ya marka hadda laba ciyaarood waa og tahay dee, waa Guardiolana markaasoo kale markuu kooxu fahmi waayo amba kooxu garanayn oo koox hore ula ciyaarin, oo dee dhaqan uma leh inay mar walba waa ciyaartii ugu horreeya badiyaan Champions League, City bay ka badiyeen bay ahayd, ma fahante? Marka Guardiola waanu arki doonaa wuxuu qabto labada dhinacba, amba inuu Benfica amba Real Madrid, waanu eegi doonaa ciyaartaas. Laakiin hadda Bodo Glimt labadaa kooxood ayaa sugaya, amba Sporting inay kusoo hagaagto. Sporting hadday kusoo hagaagto waa okay, waanu waxa u malaya inay Bodo Glimt soo baxayso. City hadday kusoo hagaagto arrintu way adkaanaysaa. Ya asxaabta, markaas arrintu waa caynkaas, arrintu waa caynkaas. Ya kooxdan Bodo Glimt lama oran karayo waa koox si beenbeena kusoo badisay. Waa kooxaha ugu haysta City oo hadda horyaalka badisay iyo kasoo Champions League sanadadan dhow badisay, 2 sano horteed badisay iyo kasoo badisay. Atleti bay kasoo badisay garoonkooga, Inter bay home iyo away kasoo badisay oo shan gool ay ka dhalisay marka labada ciyaarood la isku daro. Ya markaas waanu arki doonaa insha Allah Ciyaaraha soo socda waxay qabtaan kooxda Norwegianka inay ahayd waxaan oo dhan inay nasiib ahayd amba inay sida uga badiyeen kooxdii Athletic City, inay kooxdan adag tahay oo koox walba kasoo horbaxdo yaa sidii berigii hore la ogaa kooxaha yaryar, matalan Holland ka imanayo kale, matalan Porto oo kale iska soo dhex baxaysa oo horyaalka Champions League qaadaysa, Ajax baa iska soo baxayso Champions League qaadaysa. Inay sidaa noqoto amba inay City qaban doonto amba Sporting qaban doonto waanu arki doonaa insha Allah. Asxaabta, muuqaalkan waa gaaban yahay. Insha Allah waxaa noo ballanaa marka ciyaarta habeen dambe la ciyaaro iyo ciyaarta lagula sugayo yaa Benfica iyo Real Madrid waxay kala bixi doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.